Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Ayaantan waxaa soo badatay su'aal aan rabo videogan inaan uga jawaabo, taasoo ah: waxaan rabaa inaan isticmaalo VPN, ee ma jiraa VPN aan bilaash ahaan u isticmaali karo? Jawaabteeda su-aashaasu waa haa, balse intaadan VPN isticmaalkiisa bilaabin, horta waa maxay VPN? Su-aashaas inaan ka jawaabno waaye. VPN waxaa laga soo gaabsaday Virtual Private Network ayaa laga soo gaabsaday, wuxuuna kuu fududaynayaabaa waxay tahay si amnigeedu sugan yahay inaad u isticmaasho internetka. Waxaan ognahay internetka in qof weliba uu isticmaalo. Dad waxaa jira wanaag u isticmaala iyo dad xumaato u isticmaala ayaa jira. Marka maadaama labadaba la iskugu jiro, qofka xumaatada u isticmaala haddii uu inkastoo ka qaylo dheer yahay dadka wanaagga u isticmaala internetka, inta xumaatada u isticmaasha ka qaylo dheer. Haddii ay datadaada ama emailkaaga ama videoaad dirtay ama qoraalaad dirtay, waxay rabtaba ha noqoto, ay dhex inta u galaan ay wax ka bedelaan ama inta koobiyeystaan ay la haraan koobi ka mid ah datadaadii, dhibaato ayaa kaaga imaanaysa. Sidaa darteed ayaa VPN loo isticmaalaa. VPN-ku marka wuxuu sugayaabaa waxay tahay waa amniga aad ku isticmaalaysid internetka. Marka waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad isticmaasho VPN kombiyuutarkaaga aad ku shubato, waa software yar. Kadib wuxuu kuu saamaxayaabaa waxay tahay inaad VPN-kaas aad ku xirmato serveriska VPN-ka, kadib uu kugu sii xiro asagu internetka. Marka kasoo qaado kale, waxaa rabta inaad gasho website ah, wax rabta inaad ka iibsato. Websitekaas aa wax ka iibsanaysid iyo adiga tunnel ayaa idin dhexeeya. Tunnelkaas marka waa adiga kasoo qaado kale tubo ayaa idin dhexeysa oo kale kasoo qaado. Tubadaas marka waa tubo bir ah oonan laga soo gudbi karinin, oo wixii isku day inay kasoo gudbaan aysan soo dhaafi karin. Sidaasaa ugu sahlan sida lagu fahmo, sababtoo ah tunnelkaasu waa encrypted. Encrypted waxaa laga wadaaba waxay tahay dhinacan baa waxaa lagu sameeyey encryptionka, dhinacaanana decryptionka lagu samayn karaa. Marka datadu markay halkan marayso waxaa loo yaqaanaaba waxay tahay data in motion ayaa loo yaqaanaa. Waa data socota oo data safar ku jirta weeyaan. Marka maadaama datadu safarka ay ku jirto ayaa waxaa loo baahan yahay in amnigeeda la sugo. Sidaa darteed ayaa waxaa loo isticmaalaa VPN-ka ayaa loo isticmaalaa. Marka VPN-ku waxaa jira shirkado badan oo dhahaya VPN-ka bilaash baan ku bixinaa, laakiin VPN bilaasha waa yaryahay, aad buu u yaryahay. Waa hal iyo laba iyo saddex, wax gacanta lagu tiri kara weeyaan. Laakiin kuwo waxaa jira waa bilaash ku dhahaya, laakiin waxay kugu xadidayaan baa waxay tahay waa inta gigabyte oo bishii aad isticmaali kartid ayay kugu xadidayaan. Marka waxaa jira baa waxay tahay VPN laakiin aad unlimited ahaan aa u isticmaali kartid datada markii laga hadlayo. VPN kaas waxaa loo yaqaanaa Proton VPN ayaa loo yaqaanaa. Marka shirkadan Proton waxyaala badan ay samaysaa. Waxay samaysaa Proton Mail, Proton VPN, Proton waxay samaysaa Drive, waxyaala badan ay samaysaa oo aniga aan kugula talinayo haddaad ka welwalaysid amnigaaga inaad isticmaasho, sababtoo ah waxyaala badan ay bilaash ku bixiyaan, waxyaala badan haddaad rabto waad iibsan kartaa. Okay, waxaa kaloo jira baa waxay tahay waa Zook VPN iyo Privado VPN ayaa jira. Marka labadoodana soo dhoweeya markii laga reebo Proton. Protonku waa bilaash. Waxaa ku install garayn kartaa mobilekaaga, ama Android ha ahaado ama iOS ha ahaado oo iPhone ha ahaado, ama computerkaaga ha ahaado Windows ama Linux ama Mac OS ha ahaado, intaba waa uu la shaqeeyaa. Kuwa kaleba waa ay la shaqeeyaan, laakiin waxay kugu xadidayaan baa waxay tahay 10 gigabyte ayay kugu xadidayaan. Okay, marka waxaan rabaa waxay tahay inaan aniga adigu hadirtaan aan labka isla tagno, sababtoo ah inaan idin tusaan rabaa sida loo isticmaalo. Haddaan labka isla tagno aniga adigu, saa ujeedid, waxaa arkaybaa waxay tahay inaan hadirtaan aan websiteka aan ku jirno Proton VPN. Proton VPN waan ku jirnaa, balse waxaan rabaa oo asagaan idin tusayaa oo installation ku sameynaynaa oo registration samayn doonaa. Laakiin haddii aan trusted free VM, free, oh, free and premium, okay, waa kii kale weeyaan, waa Zook VPN. Asagana waa tegi kartaa, waad soo dejisan kartaa, laakiin ogaaw waxaa lagugu xadidayaabaa waxay tahay waa 10 gigabyte bandwidth. Sidoo kale Privado waa tegi kartaa, asaguna waa lamid oo 10 gigabyte ayaa lagugu xadidayaa, isagana waa soo dejisan kartaa. Marka adaan kuu dhaafaya labadoodaas inaad soo dejisato mid kaa rabto, balse hadeertaan waxaan samaynaynaa waxay tahay inaan kusoo laabano Proton VPN, aan kadib aan nahno "Get Proton VPN now". Badhankaasaan taabanaynaa banaanka ku yaala. Markaan click ku siino, actually gadaal haddaan u laabto, wax yar baan idin tusaya. Badhankaas haddaa fiiriso, waxaa arkayba waxay tahay Windows, waxaa arkayba waxay tahay calaamadii Maca ayaa arkaysa, waxaa arkay calaamadii Androidka, iyo waxaa arkayba waxay tahay calaamadii Linuxka. Marka oo logodii ama iconkii lagu yaqaano, astaantii lagu yaqaanay companygaas. Marka intaasba waa ula shaqeeyaa laga wadaa. Waxaan sameynaynaa marka Proton inaan idhaahno hadeertaan Anugu marka Windows baan isticmaalaya hadda. Saa ujeedidba, hoos hoos haddaan waxaan u socdo, marka waxa arkaybaa waxay tahay in la yiri, okay, waxaad samayn kartaa inaad gadato 2 years plan, one year plan oo kaale bilaash baan dhahaye, maxaa dhacay? Okay, hoos haddaa waxaad u socoto marka, free sign up meeshay ku taala mujeedaa? Free sign up baa click ku siinaysaa. Okay, kadib ayaa waxaa lagu tusayaa inuu 0 month in lagaa qaadayo lacag ahaan. Laakiin ogaaw, waxaa lagu dayayaabaa waxay tahay marka hore inaad adigu gadato horta, maadaama waxaan ay service yihiin, aysan bilaashayn. Hoos baan u soconaynaa. Marka waxaan samaynaynaa waxay tahay inaan meeshaan aan click ku siino continue. Laakiin waxa aad heli kartid baa waxay tahay waa speed oo adiga medium iska ah oo high speed maaha, one VPN connection iyo waxaa ku xirmi kartaa saddex wadan oo USA iyo Netherland iyo Japan ayaa ku xirmi kartaa. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan continue iraahdo. Continue markaan iraahdo, marka waxaa la leeyahay create account. Marka account baan samaysanayaa. Accountigaas marka waxaan leeyahay baa waxay tahay Cabdirasaaq Hersi ayaan ku qorayaa meeshaas. Passwordkayguna waa mid top secret password oo aadan arki karinin adigu oonana ku tusaynin. Marka hadhowtadiina waa la weydii doonaa taas. Marka waxaan samaynayaa hoos inaan inta u socdo aan halkan aan idhaahdo, okay, emailkayga baan gelayaa, cabdirazaq.hersi@gmail.com. Haddaanan hore uga diiwaan gashnayn waa uu iga yeelaya. Marka waxaan sameynaya emailka markaan halkaas ku qoran, waxaan leeyahay create account. Okay, create account markaan idhaahdo, saa ujeediin, wuxuu leeyahay username already in use. Okay, waxaan u malaynaya inaan anigu already aan isticmaalo servicekan, ma aanan hubinin, laakiin waxaan samaynayaa inaan ku daro hadeertaan two, inaan ku daro ayaan samaynayaa. Kadib waxaan leeyahay create account and okay, save it ayaan leeyahay. Okay, emailkayga hore mu isticmaalaya ama human emailo kalaan u isticmaalay. Marka tick waxaan saarayaa inaan bilaadan ahay. Creating account ayaa la leeyahay. Marka Cabdirasaaq Hersi kale ayaa jira oo isticmaalay, iga hor isticmaala. Marka waxaan samaynayaa marka ayaa waxay tahay Proton VPN download ayaan leeyahay. Meeshaasaan ku dhufanaya download ay ku taalo. Ama haddii aan calaamadan ama pop upkan haddaan iska xiray oo kale kasoo qaad, waxaan sameynaya inaan inta tago Windows oo kale ama Mac OS oo kale ama waxaan raba ayaan kor tagaya. Dan kadib download ayaan leeyahay. Download ayaan click ku siinaya. Download markaan click ku siiyo, waxaa halkaana iisoo baxaysa download Proton VPN. Marka haddaad fiiriso qaybtan hoose, meeshaan ugu hooseysa, download Proton VPN ayaan click ku siinaya. Click markaan ku siiyo, saa ujeedid, downloadka waa la ii bilaaba, saa ujeedid. Marka waa wax file waqti badan qaadanaya maaha, 26 megabyte point 9 wayaan. Marka aniga wuu iisoo degay, click baan ku siinaya. Marka waan sugayaa marka intuu iiga soo baxayo oo messagekan waxaa la weydiinayaa user account controlka. Yes ayaan leeyahay, installationkan waa aan rabaa. Waan sugayaa. Marka wadanka dooro baa la yiri, waxaan dooranayaa luuqadaas Englishka. Next baan leeyahay. Waan sugayaa wax yar intuu su-aal kale iga weydiinaya. Next baan leeyahay. Haddana waxaan leeyahay meesha lagu shubayaa la ii sheegay. Okay, dan kadib next baan leeyahay, install ayaan leeyahay. Marka waan sugayaa intuu installationka oo ka dhamaynaya, inkastaysa waqti badan qaadanaynin. Haddaa xasuusatid, waxaan idiin sheegaya baa waxay ahayd Proton Mail ayaa jira baan idiri, oo halkan kor haddaa fiiriso Proton Calendar ayaa jira, Proton Drive ayaa jira iyo Proton VPN. Marka shirkadanu waa shirkad waxyaalo badan oo secure ah samayso. Xataa email haddaa rabto securitygiisu haa yahay oon cidna tracking kugu samaynaynin, sida Google oo kale tracking lagugu samaynaya. Google wax free la dhaho ma jiraan. Proton Email samayso, hadda ka horna mar baan uga soo hadlay oo dadka aan kula taliyey inay isticmaalaan. Marka saa ujeedid, update component register ayuu leeyahay. Waa uu dhameeyey already. Hadda waxba kama harin installationkii. Intaan hadlayay anoon dhammaynin ayuu dhameeyey, saa ujeedid. Marka waxaan leeyahay finish ayaan leeyahay. Finish markaan idhaahdo, marka waxaa iisoo korayaabaa waxay tahay desktopka icon sidaas u eg oo Proton VPN. Double click baan ku siinaya. Marka Proton VPN waan sugayaa ilaa iyo inta wuxuu leeyahay you are not protected, saa ujeedid, oo protected matid ayuu leeyahay. Laakiin waa inaan geliyaa usernameka iyo passwordka aan horey usoo samaystay. Wuxuu ahaa Cabdirasaaq Hersi two ayuu ahaa, soo mahayn? Iyo passwordkii top secretka ah haddaa xasuusatiin oo cidna loo sheegayno ya, saa ujeedid. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay start connecting on boot. Tickta baan ka qaadaya taas, ma aan rabo markas inuu ku xirnaado. Waxaan leeyahay connect. Marka waxaa dhici karta in la iga xiro labkan, in haddeertan disconnect la igu sameeyo, laakiin dib aan ugu soo xirmi doonaa. Dhib ma lahan haddii disconnect la igu sameeyo, sababtoo ah labkanu waa mid ag yaalla, maahan computerkan anigu isticmaalayo. Computerka anigu isticmaalayo waa Mac OS, laakiin Windows operating systemkan waa mid aan ku xirmay weeyaan. Marka markaan ku xirmayana over the internet uga xirmay. Marka waxaa dhici karta maadaama VPN lagu xiray, IP addressku isbedelayo, in connectionkuna oo sidaas nooga go'o. Marka waxaan fiirinayaaba, waxaan sugaynaaba waxay tahay hadda inta Nala kaga maaragtay dhammaystirayo connectionkan. Marka waan sugaynaa oo waxaan dedeji karno ma ahan, sababtoo wuxuu samaynayaaba waxay tahay inuu IP address uuna siiyo cusub. Saa ujeedid, wuxuu leeyahay "You are not protected." Okay, cancel baan leeyahay. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay, markuu noo soo baxo hadda, wuxuu noo sheegay IP addresskeena ayuu noo sheegay. Waa actual IP addresskeyga aniga waay hadda, laakiin ogaaw, IP addresskaas waa u isbedelaa, maaha wax permanent maaha. Haddaan idhaahdo marka quick connect, waxaana loo ogol yahay waa Japan iyo Netherland iyo United States. Saa ujeedid, waa waxa weeye United States, okay, Netherland iyo Japan, saa ujeedid oo colorkaas wax ah. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay quick connect ayaan leeyahay. Internetka aniga waa la iga goyn doonaa saa u malaynayo. Unable, okay, please wait for usable network. Marka waa maadaama bilaash aan ku isticmaalayno, waxaana la leeyahay bal suga inta laydinkaga helayo network. Marka saa ujeedid, automatically waa naloo helay. Aniga saan u malaynayay in la iga in waxaan u malaynayay aniga ahaanteyda la iga canceli doono connectionkan oo labka aan disconnect inta ku sameeyo aan haddana dib ugu xirmi doono, laakiin maana ku xirminin oo automatically lagamana cancelin, saa ujeedid. Marka IP addresskeena haddaa xasuusato horay videoga, xataa haddaa rabto gadaala u laaban kartaa, 78 oo ka bilowda IP addresskeyga runta ah. Hadda kanna haddaa fiiriso, 149 oo ka bilowda. Disconnect haddaan hadda iraahdo, u fiirso, IP addresskeyga waa 79.163.117.5 weeyaan. Haddaan quick connect iraahda, marka waxa arkaybaa waxay tahay IP addresska in la iga bedeli doono. Marka waan sugaynaa inta uu raadsanayo network uu ku xirmo. Marka waxay lamid tahay adiga oo ku xirmay server secure ah oo server ku yaallo, okay, intuu ku xirmay Netherland wadanka, wuxuu serverkan ku xiranna hadda wuxuu yaalaa wadanka Netherland, ama haddaa u taqaanid Holland haddaa u taqaanid, oo waa wadan Yurub ku yaala, saa ujeedid. Marka waxaana la tusayaa inta kilobyte iyo inta maarata aana la tusaya. Haddaa fiiriso loadka serverkaa saaran, aadaa culays badan u saaran yahay serverkaas oo 84% waa la isticmaalayaa serverkaas. Haddaa fiiriso oo connectionka anigu 120 ayaa nambarka laysiiyey, dadkaa ku badan. Marka waad isticmaali kartaa, wax limit lagu samaynayo ma jirto. Markaad ka dhamaatana waxaad samayn kartaa inaad dhahdo disconnect. Marka waxaan idinkula talinayaaba waxay tahay inaad ka faa'iidaysatiin serviceyada freega ah sida Proton oo kale. Ogawna VPN-ada kale haddaad isticmaali maagto, markaad 10 gigabyte isticmaasho ayuu wuxuu sameynaya inuu isjaro. Marka waa inaad sugtaa bisha kale inta la gaarayo kowdeeda, kadib ayaa 10 gigabyte lagu siinaya, haddana wuu isjaraya, laakiin kan ma isjarayo. Marka haddaad VPN aa u baahneed, haddaad VPN rabtay, waxaan kugula talinayaa inaad ka faa'iidaysato Proton VPN. Marka VPN na hore saan usoo sheegay waa virtual private network. Virtual private network inaad ku xirnaato waa wax adiga ahaantaada kaa badbaadinaya dhibaatooyin badan oo kaaga imaanaya, laakiin cilad yaruu leeyahay, ogow. Asagana cilada uu leeyahay baa waxay tahay haddii aad social media haddaad isticmaasho oo aad ku xiran tahay kasoo ama email haddaad isticmaasho oo kale, Google oo kale haddaad isticmaasho, oo Google aad hadda aad example oo kale aad ku xirmi maagto servicekooda, wuxuu ku leeyahay waddan kalaad kasoo gashay. Waxaa dhici karta inuu block ku saaro. Block oo ku saarayo waa iska qaadi kartaa, laakiin anigu kugulama taliyan emailadaada iyo waxyaalahaasoo kale inaad u isticmaasho VPN markaad ku xiran tahay, oo Google badana wuu ku block garaynaya, wuxuu ku leeyahay wuu kaa shakinaya, passwordkaaga bedelow ku leeyahay, buuq badan oo kugu furaya. Laakiin waxyaalaha kale markaad isticmaalaysid oo waxyaalaha kale oo adiga ciyaalka xaafadda haddaad too rabto inaad dhuumatoo kale oo rabin inaan lagu arko onlineka oo kale, waad isticmaali kartaa VPN. Professionally waa u isticmaali. Anigu maalin kastaan u isticmaalaa si professional VPN-ka, sababtoo ah waxaan jeclahay privacygayga inuusan qofnana uusan ogaanin. Balse haddii aad rabto inaad barato cilmigan cyber security-ga, waxaa ka horeeya shaqo badan. Waxaana hadda ka hadlayo dhan waxay hoos yimaadaan waa cyber security. Waxaan idinkula talinayaabaa waxay tahay inaad ka faa'iidaysatiin koorsooyinka ku jira hurbad.com, oo hadeertaan haddaan aan aniga adigu hadda aan isla tagno website-ka, waxaa arkaybaa waxay tahay website-ka Hurbad inay 100 koorso ay diyaar ku yihiin. 100kaas koorso waxay iskugu jiraan bilow ilaa iyo advance ay iskugu jiraan. Koorsada ugu weyn oo hayno waxaan dhihi karnaa waa CCNP, midda ugu yarna waa computer beginner weeyaan. Marka waxaan kula talinayaa inaad ka faa'iidaysatiin. Cilmina ma dhammaado, cilmiga waa uu jiraa, cilmigu update baa lagu wadaa, ogaaw. Marka wax dhammaanaya ma ahan. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad naftaada aad xilqaanto, naftaada inaad mar kasta aad casriyeyn ku wado. Haddaad horey u taqaanay cilmi, waa inaad haddanana aad update isku samaysaa oo hore u socotaa. Haddii aad inta wax yar baratay aad ku shaqaysato, waa inaad sii durugsataa sidaad hore ugu sii socoto. Marka intaasuna waa iga talo.
Waxaana idin rajeynayaa habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.